Maqaayadaha ugu qaalisan ayaa ku yaalay. Maantana waa zero, maantana waa zero. Soomaaliya haddaba inaad isweydiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa: waa maxay reasonka laydinku sii daayey waxaanoo lacaga? Ma la odhan karaa Sweet Amy Geral waxay ahayd qof loo soo adeegsaday in communityga lagu baabi'iyo, communitygan Muslimka ah, communitygan dadka madowga ah, communitygan qaxootinimada waddankaa ku yimid, communitygan horumarka intaas lee gaaray? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, waa kuwa businessadii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa kuwa businessadii. Fiiriya, waa maxay? Maxaa lacagta loo siin waayey dadkii caddaanka ahaa ee businessyadan lahaa? Waa wada zero. Waa eeg, waa kaasa, waa isku wada dhex daadsan tahay, meel bannaan ma jirto. Waa taa, waa taasa, waa ujeedaa. Haye, waa kana, waa kaasa, waa aragtaa, meel bannaan ma jirto. Waa ujeedaan, waa shut down everywhere, waa shut down, waa ujeedaan. Suga, suga, anaa idin war, anaa war idiin haya, wadna Allah idiin haya. Marka ma isweydiisan, Soomaaliya, ileen dadkii ugu dhaqaalaha badnaa, dadkii ugu paychecka weynaa ayaa meelahan downtownka deganaa. Dadkii waddanka u dhashay, dadkii intaasoo sano degreega u qaatay, dadkii intaas, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya, waa for lease, waa la kiraynaya, waa la kiraynayaa, waa ujeedaan, waa la kiraynaya. Waa eeg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, eega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, eega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaygiyo Soomaaliyeed, ilaan runta waynu ka gabannaay. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa dadkii ugu dhaqaalaha badnaa. Waxyaala waxaan idin eeg, waa kaasa, kan haddaa la furayaa baa layidhi, coming soon. Wuu furnaan jiray meeshan, anaa deganaan jiray. Waa aragtaan, halkan waa xidhan tahay. Meel maanta aan idin oran karo, dadkaygiyo, maanta waa eeg, waa kaasa, waa aragtaan, waa ujeedaan dhaqaale xumada waddanka ka dhacday. Aan rabaa inaan idinla wadaago. Why dadkayga Soomaaliyeedow, why u fahmi weydeen? Kan way furan tahay, meeshan way furan tahay. Okay, why u fahmi weydeen dhibaatada intaan leeg ee inagu dhacday? Why dhibaatadan ma is oran kartaan maanta caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay? Amy waxay ahayd qof spy oo dadka loo soo diray in ay dadka Soomaaliyeed baabi'iso. Qof loo soo diray bay ahayd. Qof Soomaaliyeed oo maanta iska dhaadhicin karaa ma jirto. Amy lama xiraayo, Amy lama xiraayo. Mabeena isku sheegnaa, Amy lama xiraayo. Ya Amy, bahasha baa shaqeyne. Okay, waa shaqaysa. Amy lama xirayo. Sababtaan loo xiray waxa weeyaan, anigu maanta caqli ahaan markii aan qiyaasay, markii aan arkay dhaqaalaha waddanka meeshuu marayo, war sidee dadkii caddaanka ahaa ee waddankan ku dhashay ee digriiga watay ayaa jeegoodii weynaa waayey? Jeegoodii weynaa ayay waayeen. Bangigaani waa furan yahay, bangigaani waa furan yahay, laakiin inta meelooda kale xidhan ayaan idinla wadaagayaa. War dadkii waddankan u dhashay, dadkii waddankan u dhashay ayaa weygii baan ka bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo mowqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac Sheekh Soomaali, AKA Xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i nacbi, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaanta waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka aan maanta ka hadlayo waa barnaamij aada u muhiima. Waxaan dhex socdaa Skywayga ku yaala downtown Minneapolis. Waa qayb ka mida, kulli ma aha. Okay, Soomaaliyay, waxaa ogtihiin gobolka Minnesota waxaa ka dhacay in dad badan oo Soomaaliyeed lagu soo oogay xatooyo, in ay xadeen lacag raashin caruura. Wayse inooma dhowr. Faldambiyeedkaasi waa faldambiyeed aad iyo aad u weyn oo dembi weyn ah waddanka Maraykanka, laguna muto dembiga darajadiisu tahay felony. Felony macnaheedu uu yahay in aadan wax shaqaa heli karin, guri heli karin, sumcadaada oo dhanna lagaaga ciyaarayo. Okay, waxaynu nahay community Islaama, waxaynu nahay community Soomaaliya. Gobolkan horumar badan baynu ka gaadhnay. Waxaynu qaadnay tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn, ha noqoto xagga siyaasadda oynu ka gaadhnay oo gobolkan ka dhacday ilaa iyo Congress. Waxaynu gallay state senate, waxaynu noqonnay city council.
Waxaynu u tartannay Minneapolis mayor, waa ku guulaysan weyne, laakiin rajadu waxay ahayd inaynu qaadan doonno oynu dib ka heli doonno yay ahayd rajadu. Okay, masaajidada ugu badan qaaradda America, masaajidada ugu badan waxay ay ka dhisan yihiin gobolka Minnesota. Waxaynu aqoon dadka ugu aqoonta badan Soomaali gobolka Minnesota ayay joogaan, Soomaali ugu aqoonta badan. Inta barofesor Soomaaliyeed jaamacadaha ka dhigta waa ogtihiin, inta gabar Soomaaliyeed dhakhtara waa ogtihiin, inta wiil Soomaaliyeed dhakhtara waa ogtihiin. Ganacsiga ka ugu badan ayaynu gaadhnay. Siyaasaddiina waa aniga idiin sheegayoo dee Congress ayaynu gaadhnay. Carabta intaasoo kun oo sano waddanka joogtay Congress ayaynu gaadhnay. Carabta siyaasaddii meeshii ugu sarraysay ee waddanka Maraykanka la gaaro, yacni Congress ma jirin. Carabta intaas waddanka joogtay meel ay halkaa ka gaareen. Carabta intaa waddanka joogtay inta masaajid aynu samaynay maysan gaadhin ee waddanka magaaladan aynu ka dhisnay. Horumar fiican baynu gaadhnay. Si haddaba loo baabi'iyo communitygeennii, ma is oran kartaan maanta shacabka Soomaaliyeed intaynu fakarno, Sweet Amy Geral waxay ahayd qof loo soo diray communitygan in lagu baabi'iyo, qof loo soo diray? Sababta taa idin leeyahay yaan idin bilaabaya. War lacagtan meesha la dhacay, waddanka waxaa ka dhacay dhaqaale xumo aad u weyn. COVID-19 ayaa baabi'iyey. Meesha aan hadda maraayo waa Skywayga downtownka, waa qayb ka mid a businessyadii dadka caddaanka ahaa aqoonta lahaa oo dhan waa wada shutdown. Kaas waad u jeedaan, waa Caribbean Cafe. Kan waa aragtaan, waa Starbucks. Meelahan oo dhan inta aan mari doono caloosha idin xanuunayso. All the businesses waa shutdown. Waa maxay reasonka aad fahmi weydeen? Waa maxay reasonka aad fahmi weydeen ee dadka Soomaaliyeed inta aan aad aragtaan oo dhammi business bay ahayd? Waa maxay reasonka aad fahmi weydeen ee waxan oo lacaga dhiyutinka dowladdu inaanay ka warqabin waxaan dhacaya? Waa la ogaa, waa laguu sii daayay. Ilaah baan idinku dhaafay, businessyadii waa kuwaasa. Businessyadii dadka caddaanka ahaa ee waddanka lahaa waa idinku wareegaya. Reasonka laydinku sii daayey waxaan oo lacaga la idiin siiyey ma isweydiiseen? Waxay ahayd waxaani mu'aamaraad lagu baabi'inayo communitygeena. Way dhacday, waana dhacday. Maanta waysay noo dhowran ma jirto. All businesses oo dhan waa shutdown. All businesses meel fura ma jirto. Waa nixi doontaa meelaha qaar markaad idin marsiiyo. Waxaan oo dhammi businessyadii buuxay bay ahayd. Waxaan aad arkaysaan oo dhan waxay ahayd businessyadii buuxay. Ma isweydiisan markaas Soomaaliyeed waxaasoo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaad ila daawataan halkaasina waa business kale, waa ujeedaan, waa yani waa laga wada guuray, waa wada bannaan yihiin. Cid kiraysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Kulli waa wada aragtaan. Ma isweyd.